Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay saaxiibkay, adiga iyo telefishinka qaranka iyo warbaahinta qaranka, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa sheikheena qaaliga, Sheekh Cali Wajiis, oo isaguna maaragtay stuudiyaha nagula sugan. Dabcan shalay ayay ahayd markii dhulka hadda ah ka hadlaydid oo iskool bolisiya ku ag yaalla, markii horena ahaa dhul dowladeed, in culummada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adihii maaragtay wasaaradihii qaarkood iyo taliskii booliiska iyo kulli aan tagnay, halkaasna lagu iclaamiyey in la rabo dhulkaas in baahi dowladeed inay jirto. Markii horena dowladda iska laheyd, sida maaragta dadku ay u isticmaaleenna si hadda dowladna ay hadda ay ku bixiday documenti in maaragta la isticmaalo ma ahayn, laakiin dee sidii un dhulalka kale loo isticmaali jiro dowladdu ay leedahay oo caamka ahaa loo isticmaalay. Wax hadda culaysa iyo wax dhibaho hadda markaas ay dowladda ku qabtana ma jirin. Haddana markii baahidu ay timid waa layska warsaday, waxaana la yiri baahi dhuleed oo xoog leh oo dowladdu dee qarankii, maadaama dowladda ay tahay dowladdii Soomaaliyeed una baahan tahay maaragtay dhulalkeedii iyo meelay ku shaqeyday dowladdu ay u baahan tahay, ayaa loo baahda dhulkii. Waxaan isleeyahay dowladdu hadda dhulal ay leedahayoo ummadoo dhamma, dadka magaaladan degan inta badan iyo kuwa gobolada degan intaba, dhulal badan oo dowladdii ay leedahay degan yihiin. Mar kastana waxaad aragteen dhulka dowladdu markay u baahato in dadku ay qayliyaayaan oo aada loo qayliyaayo, maaragtay sawaxan meel kasta uu qabsanayo. Haddii la rabo dowladdii inay shaqeydo Soomaaliyeed, dhulna uusa cirkana ka imaahayn, meel kalena uusa ka imaahayn, dhulkii dowladdana dadkii ay degan yihiin, dowladdii markii ay tiraahdo dhulkii waa rabnaa inaan ku shaqeynaan rabnaan, sidaad aragta loo qayliyayo. Horta waa mashaakil weyn oo maaragtay na haysta oo dadka Soomaaliyeed xaqiiqatan haysta. Dhulkaas waxaa ogtihiin inuu ku yaalo meel istiraatiijiya oo maaragtay xarumihii dowladda meelihii ugu muhiimsanaa, aeroboorkii iyo dekedii iyo xaruntii dhexoo maaragtay booliiska dhul saaranoo oo ku yaalla meeshaas wey. Baahi dowladeeda marka timid oo in maaragtay markii horena dee dhul ay leeyihiin ciidamada xooggu ah, haddana ciidamadii xoogga qayb ka mid aha u baahatay inay isticmaasho. Marka horta dhulku sidaasuu ahaa baahidiisu. Waxaa culummadu hadda meesha ay u tageen bulshada maaragtay waa og tahayoo waa iska hallaabay adduunyadii hadda maaragtay waxa la yidhaha social media iska yimid, dadka si qaldana wax loogu sheega, si qaldana iclaankii iyo wixii loo adeegsanaya. Marka dee maadaama culummadu ay yihiin bayskii maaragta dadkan, inta kalena ay tahay maamulkii maaragta dadka oo hay-adihii kala duwanaayo oo dalka ay yihiin, ayaa waxaa loo sheegaya intii hadda ayagu ay suuqa ka maqli lahaayeen. Hadda dowladdu in inta iska aamusto shaqadeeda iska qabsato waa awood, laakiin sababta ay u sheegayda waxay ahayd baahida jirta in dadka loo sheego iyo tartiibaadkii in dadkii laftirkoodii la garab taagan yahay in loo sheego oo loo shaqeeyo. Dowladdu gaar ahaan gobolka Banaadir wuxuu diyaariyey dhul uu ugu talagalay inuu maaragtay dadka ku jira maaragtay qubuuraha ku jira, qubuurahaas ku jira, inta maaragtay dadkoodii ay la baxaan oo ay meel geystaan maahane, inta kale inuu asagu maaragtay u adeego, bixiyo meeshii meel uu ugu talagalay ku duugo, meesha hadda uu ku talagalay meel qarsan aysa ahayn oo meel la wada ogaanayo ay tahay. Marka de waxaanba isleeyahay waa dowladdu waa dadaashay xaqiiqatan, aad iyo aaday u dadaashay, intaasaa dadkii loo sheegay. Marka dee intiyaa marka waxaa laga dhigay dad aan isleeyahay danaha dowladnimada iyo dana ay diidan yihiin ayaa ka shaqeeyo, cirka la maray oo leh dadkiyaa la barakacaya, dadkiyaa la kacaya, dadkiyaa la yeelaya. Marka taasna dee xaqiiqatan hadda Sheekh Cali Wajiisna waa nala joogaa, markii ay meesha joogeenna waa ka hadleen. Haddana dee dabcan asaga waxa diintu ay ka qabto iyo sida garabkeenna taagnaaba oo weliba aad iyo aad culummadu maaragta aan uga doodno oo uga niqaashno markii hore xaqiiqatan oo waqti badan la geliyay Intuusan go-aanku soo bixin ka hor aadaa looga wada hadlo, culummada iyo annaga uga wada hadal.
inta go'aanka soo bixin.
Marka dadku hadday u moodaan in dowladda Soomaaliyeed inay go-aankaas iska qaadato go-aan fudud u ahaa.
In maaragta culimmadu meesha timaada go-aan fudud inuu ahaa, in intaasoo hay-adood inay soo raacaan meesha ay yimaadaan Wax sahlan maaha.
Sahlan maaha.
Marka meel fogaan ka keenay, waxaana rajeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in go-aamadii iyo dowladdu sidii ay rabtay, insha Allahu tacaala.
Mahadsantahay, gudoomiye.
Anagu dee waxaa muhiima dowladdu inay shaqaydo oo hore u socotaa muhiima, dadkeennuna inay intaas fahmaan ayaa iyaduna muhiim.
Aada maasta, gudoomiye.